Allah u naxariistee, waxaa maanta salaadii janaasada masjidka Preston lagula dukaday marxuum Yuusuf Cabdi Faarax oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida, muddo fogna ku noolaa magaalada tan Melbourne.
I consulted the first child of Al-Haji Yusuf, and he was able to do the janaza himself, but I asked him to let it go with me, so that because here I'm the eldest in this gathering.
Boqolaal ka mid ah Soomaalida iyo muslimiinta kale ayaa masjidka isugu yimid si ay janaasada uga qayb qaataan. Culummada Soomaalida iyo kuwa kale sida aadka u yaqaanay marxuumka ayaa qayb ka ahaa janaasadan. Sheekh Ciise Cabdow oo ah madaxa imaamyada gobolkan ayaa salaadii janaasada tujiyey.
Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Geerida cid dib uga dhacday adduunka ma joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhammeeyey inuu geeridu yaqiin tahay, waxaan laga baxsan karin inay tahay. Marka hadday sidaa tahay oon laga baxsanaynin, qofka maxaa u furan? Marka qofka waxaa u furan isaguna inuu wadada labada wado oo Ilaahay u jeexay, ixda sabiilayni, inuu mid raaco.
Taasi kadib waxaa loo qaaday qabuuraha Fawkner, iyadoo ay aaskan ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo Soomaali iyo kuwa aan Soomaaliba ahayn oo ku nool magaalada Melbourne.
Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Briefly, Allah mentions every living being will taste death.
Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Ciise ayaa aaska kadib dadka dardaaran iyo wacdi u jeediyey.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. That's where the focus is. We've been through death. It's what happens after death. And that's where the success and failure are.
Waxaa naloo sheegay dadku laba qolo weeye marka guud ahaan loo fiiriyo. Dadna waxa weeye awliyaau shaytaan, shaytaankay cilmi ka qaataan oo wax ka raacdaan oo daba socdaan, salaada ma tukadaan, masaajid ma tagaan. Qolada labaadna waxaa weeye awliyaau raxmaan, dadka Ilaahay ku xiran oo wax kasta uu Ilaahay amray ama diiday kuwa ku socda. Intaa weeye. Waxaa naloo sheegay Xaaji Yuusuf, Ilaahay jannadiisa waasax uga dhige, Jannatulfirdows Allaha geliyo. Waxaa naloo sheegay inuu ahaa ahlulqur'aan, Qur'aanka inuuna afkiisa ka daynin, uu maalin walbaba juz ama laba juz ama saddex juz intuu gaari karo u akhriyo. Wa ahlulqur'aani wa khaasatuhu, kuwuu Ilaahay ku magacaabay weeye.
Injineer Cabdirashiid Axmed Xaashi oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa dadka la hadlay, isagoo ka codsaday in Yuusuf ay u duceeyaan, islamarkaana ciddii wax ku lehna ay la soo xidhiiraan qoyska.
Marka u horeysa, mahadalo Ilaahay ba u sugnaatay. Waxaana marka hore jeclahay in halka uga mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb qaaday janaasada, kusoo tukaday ee soo raacay, u duceeyey Yuusuf Cabdifaarax. Dhammaan ajri Xasan Allah idinka siiyo. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca reer Cabdifaarax, wakiilna ka ah, waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka soo qaybgalay aaskaas. Waxaana leeyahay Ilahay ajri xasanaha idinka siiyo. Sidoo kalena waxaan ka codsanaynaa dadka magaaladan degan iyo meel kaleba. Yuusuf magaaladan Australia ama Melbourne mudduu deganaa, waana nin dad badan ku xidhnaa. Marka haddii ay jirto cid wax ku lahayd, waxaan ka dalbanaynaa inay nala soo xiriiraan oo la soo xiriiraan reer Cabdifaarax ama aniga ama reer Haybe, wixii ay ku lahaayeen si aan loo meel dhigo. Haddii isaga wax ku lahaa ay jiraanna, ay la soo xiriiraan reerka.
Ugu dambeyn waxaan ka codsanaa dhammaan dadkii halkan joogay iyo kuwa arki doona ama maqli doonaba inay Ilaahay dartii ugu soo duceeyaan, dembi dhaafna u weydiiyaan inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, janno firdowsana ku irsaaqo.
Dadkii ay asxaabta dhow ahaayeen Allaha u naxariistay marxuum Yuusuf Cabdi Faarax, sida Mahdi Suudi iyo Yaasiin Dihaal iyo qaar kale, ayaa Somaali TV kula hadlay goobta aaska uu ka dhacay.
Halkan waxaan ku tacsiyeynaynaa Yuusuf Cabdi Faarax, walaalkay, saaxiibkay. Waa nin qaali noo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannana Ilaahay ka waraabiyo. In samir iyo iimaan kulligeen Allah naga siiya, aniga iyo ehladiisa iyo ilmihiisa oo idil. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Jannat Alfardowsa.
Waxaan joognaa qubuurtii Fawkner joognaa. Maanta waxaan duugnay walaalkeen Yuusuf Cabdi Faarax oo nin qaali ahaa oo ahludiin ahaa ayaan maanta duugnay. Ilaahay waxaan naga rajaynaynaa, shakhsiyan waxaan Ilahay aga rajaynayaa in jannada Firdows Ilaah ka waraabiyo, owlaaddii iyo xaaskii iyo eheladii uu ka tagana sabr iyona ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid aaska walaalkeeni Yuusuf Cabdi Faarax oo ku geeriyooday magaalada Melbourne. Yuusuf wuxuu ahaa khiyaartii magaalada, odayaashii magaalada uu ka mid ahaa. Halkan waxaan tacsiya ugu dareynaa walaalkii Cabdicasiis Faarax oo aan saaxiib u nahay, iyo Cabdixakiin iyo Bare iyo reerka oo dhan, xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu ka dhintay Ilaah u naxariistaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa inuu waasiciyo, Firdows alcalaan Ilaah inuu geliyo.
Waxaan ka soo qayb galnay oon isugu nimid reer Melbourne aaskii walaalkeen Dr. Yuusuf Faarax oo maanta aan ku soo aasnay qabuuraha Fawkner. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay naxariistiisa uu siiyo, ahlu janna inuu ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa Yuusuf Faahira iyo reerkiisa. Allah u naxariisto reerkii dhammaanna, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo kulligeenba, insha Allah.
Waxaan maanta halkan uga tacsiyanaynaa reer Cabdi Faarax oo uu ka dhintay walaalkeen Yuusuf Cabdi Faarax. Waxaan aad iyo aad communitiga ku nool, Soomaalida iyo Muslimiinta ku nool reer Melbourne, aanu ka codsanaynaa inay u duceeyaan walaalkeen Yuusuf Cabdi Faarax.
Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen Yuusuf inuu qabriga u waasiciyo. Dhimashadu ma aha maaragtay end of the story. Qofku maraaxil badan buu maraa. Inta marka la abuuro, geeri baa ku xigta, kadibna bacsigii baa imanaya. Insha Allahu tacaala calaamadaha fiican oo Nebigu inoo sheegay waxaa ka mid ah inuu qofku geeriyoodo maalinta Jimcaha. Waxaa kaloo ka mid ah nambarka iyo cadadka ka soo qayb gala maaragtay janaasadiisa. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan reerka, gaar ahaan maaragtay reer Haybe iyo reer Yuusuf dhammaan. Runtiina geeridu waa musiibo sida Qur-aanku uu sheegay.
Waxaan maanta joognaa aaskii walaalkeen Yuusuf Cabdi Faarax oo maanta tegey hoygiisii rasmiga ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay cadaabalqabri iyo cadaab jahannama ka ilaaliyo, ehelkiisii iyo inagoo dhanbana samir iyo iimaan naga siiyo. Aad iyo aad iyo aad baa laysugu soo baxay. Nin wanaagsan inuu ahaa waxay ka muuqataa dadka isugu yimi meesha oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ah.
Allah u naxariistee Yuusuf Cabdi Faarax waxa uu ku dhashay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Austraaliya waxa uu ku noolaa in ka badan 30 sano. Ifkana waxa uu uga tagay afar caruur, saddex wiil iyo gabar iyo hooyadood. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.